Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah doorashada Galmudug oo weji kala yeelatay, maamulka Puntland oo ku soo biray iyo heshiis qarsoodi ah oo dhexmaray Ahlu Sunna iyo Puntland. Xog ku saabsan musharaxii qamaarka siyaasadeed la dhigtay Ahlu Sunna, Xaaf oo Gaalkacyo isku doortay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanka gaarsii ah oo looga dhawaaqay Gaalkacyo, saddex guddoomiye baarlamaan, laba madaxweyne iyo mid kale oo jidka ku soo jira. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka oo ciidamo cusub ka dejisay gobolkaas, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maraykanka oo qirtay lix diyaaradood oo looga burburiyey weerarkii argagixisada Shabaab ay ku qaadeen Mindabaya. Maxaa looga hadlay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Booliska Koonfur Afrika oo soo furtay Soomaali dalkaas lagu afduubtay, iyo Donald J Trump oo sheegay in haddii uu dhegaysan lahaa Bolton, dagaalka lixaad ee dunida hadda uu socon lahaa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Puntland iyo Ahlu Sunna ayaa wada qorshe ka dhan ah doorashada maamulka Galmudug, sida ay muujinayaan macluumaad aan dhammaystirneyn oo aragtay Dabagalka Wararka. Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mid ah siyaasiyiin taageero ka helaya Puntland oo wada qorshe ka dhan ah doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaadkan ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ay si aan muuqan ugu jiraan hirgelinta qorsho ka dhan ah doorashada Galmudug. Cabdisamed Macalin oo toddobaadkii hore safar dhulka ah ku tegay Garowe, kadibna diyaarad u raacay Nairobi, ayaa Puntland kala shaqeynayay in doorashada Galmudug dib u dhacdo, haddii ay suurtagal tahayna ay ka soo baxaan dhowr madaxweyne. Waa maxay sababtu? Wada shaqeynta Puntland iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ku timid kadib wadahadal dhexmaray Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland, kaas oo ka dhan ah xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Siciid Deni ayaana daneynayay in Galmudug aanan kusoo bixin madax saaxiib la ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana jira warar sheegayay in Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu taageero u fidiyey carqaladeynta doorashada Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca oo hadda iskugu soo aruurtay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan isbaheysigan waxa uu u arkaa taageero u horseedi karta in doorashada Galmudug u dhacdo sida ay ururkooda ku qanacsan yihiin, waxaana isbaheysigan oo muddo jiray xoogeystay markii doorashadii guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka looga adkaaday Saadaq Sheekh Yuusuf, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, islamarkaasna ay Ahlusunna weysay guddoonka guddiga doorashooyinka. Dhinaca kalena waxaan u eegaynaa war ku saabsan Cabdulaahi Faarax Wehliye, wasiir doolihii qamaarka siyaasadeed la dhigtay Ahlusunna. Wasiir doolihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxa uu isku soo sharxay xilka madaxweynaha Galmudug, isagoo iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan ku wareersan yihiin cidda wadatay rajadiisa musharaxnimo iyo qamaarka siyaasadeed oo uu galay. Si aan uga daba tagno sheekadan, waxaa mudan in aan dib u jaleecno in Cabdulaahi Faarax muddo aan dheereen ahaa shakhsi ay wadatay xukuumadda Soomaaliya oo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isla markaasna ay kala shaqaysay in uu ku soo baxo kursiga baarlamanka oo uu ka dhintay Bootaan Ciise Caalin, isagoo weliba xilligaasi ahaa wasiiru doole, laakiin wuxuu mar dambe galay isbaheysi qarsoodi ah oo dhigay halka uu maanta uu ka dhacay.
Wasiir dowlahani wuxuu si hoose saaxiibo ula ahaa madaxda Ahlu Sunna, isagoo dhinaca kale xukuumadda uga mas-uul ahaa wadahadaladii ay kula jirta Ahlu Sunna, wuxuuna dhinacyadaasi iska tusiyey fursad uu Galmudug madaxweyne uga noqon karo haddii uu heshiis hoose uu la galo Ahlu Sunna. Wasiiru Doole Cabdulaahi Faarax iyo madaxda Ahlu Sunna waxa uu ahaa mas-uulkii xukuumadda Soomaaliya ku khasbay heshiiska Ahlu Sunna lagu siiyey in 35 xildhibaan ku yeelato baarlamanka soo socda ee Galmudug. Arrintaasina uu xukuumadda dhinaceeda kasoo dhameeyey, waxaana uu qarsoonaa heshiiska hoose ee Ahlu Sunna oo ahaa in ay ku taageeraan inuu madaxweyne ka noqdo Galmudugta cusub, halka Ahlu Sunnana ay qorshaysatay inay sidii ay doonto u maamuli karto maamulka Galmudug uu hogaami doono mudane Cabdulaahi Faarax, mar haddii baarlamanka cusub ay ku leeyihiin aqlabiyad fiican oo ah 40%. Qorshaha wasiiru Doole Wehliye iyo madaxda Ahlu Sunna diyaariyeen ayaa ahaa in 35 xildhibaan oo lagu daray ugu yaraan 10 xildhibaan oo laga keenayo farsamooyin kale oo kala duwan, 45taas ay noqonayaan aqlabiyadda baarlamanka cusub, kadibna wax weliba u socon doonaan sida ay u qorshaystaan. Cabdulaahi Faarax Wehliye waxa uu ku guuleystay inuu xukuumadda ku riixo heshiiska Ahlu Sunna lagu siiyey 35ta xildhibaan, laakiin waxaa adkaatay fulinta heshiiskaas oo markii dambe muran kadib Ahlu Sunna laga jaray 15 xildhibaan, iyadoona la siiyey 20 xildhibaan, taas oo gebi ahaanba wiiqday qorshihii ay ku midoobeen Ahlu Sunna iyo wasiiru doolihii. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug ee mucaaradka ah waxaa ka mid ah wasiiru doolaha. Wasiiru doolahan aan quusan ayaa ku adkaystay qorshihiisa qayb ahaanta geeriyootay, wuxuuna ku dambeeyey in uu ka mid noqdo xildhibaanada mucaaradka oo bannaanka ka jooga doorashada. Natiijada qamaarkiisa siyaasadeed oo uu la dhigtay Ahlu Sunna ayaa iyaduna noqotay in uu ku dhammaado musharax rajadiisii soo idlaatay. Damicii Ahlu Sunna ee Galmudugta cusub ayaa halis geliy, waxayna dantu ku riixday in madaxweyne u magacaabaan madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, taas oo ujeedkoodu yahay in ay gorgortan la galaan maamulka cusub ee Galmudug. Laakiin wasiiru Doole Wehliye waxay u badan tahay in damiciisii siyaasadeed ee Galmudug uu noqdo webi bacaad ku dhammaaday. Geesta kalena waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda gobolka Gedo, iyadoona dowladda Soomaaliya ee ciidamo hor leh geesay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas ay gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasi dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la filayaa in ay kala geyso degmooyinka Baardheere, Garbahaarey iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, sida ay ilawareedyo dhanka amniga qaabilsan u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Ciidamada ee dowladda geysay degmada Luuq ayaa ku biiri doona boqolaal kale oo horey halkaasi ay u geysa dowladda, iyadoona ujeedka uu yahay in maamulka Axmed Madoobe lagala wareego taliska gobolka Gedo. Xiisada ka dhalatay ciidamadan cusub ee la geeyay Luuq ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana jidadka Luuq lagu arkayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Soomaaliya ee ka tirsan kuwa booliska. Dhowaan ayay eed markii ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku hardamayaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland laga dareemay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa imaaday kadib markii Axmed Madoobe uu diiday in dowladda faragelin ku sameyso arrimaha doorashadii ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo oo isaga dib loogu doortay. Beesha caalamka ayaana dowladda dhexe ku cadaadinayso in ay aqoonsato Axmed Madoobe, waxaana muuqata in dowladda weli ka dhagaa furaysanayso dadaalada beesha caalamka, waxayna weli sii wadaa howlihii militari ee gobolka Gedo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaa waa janalka dabagalka wararka ee garabka Xaafna waxa ay Gaalkacyo ku doorteen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in garabka uu hogaamiyo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay doorasho qabsadeen, waxayna ku doorteen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan.
Howshan ka socotay Gaalkacyo ayaa ahayd mid aad isha loogu hayay loona arkayay saamiley siyaasadeed oo garab kale oo Galmudug ah ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiye baarlamaan oo loo doortay Xareed Cali Xareed, halka madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Sheekh Ibraahim Guureeye. Sidoo kale waxay isla garteen in madaxweyne Xaaf uu sii ahaado madaxweynaha Galmudug, iyadoona doorashada ay ku qabteen garabkan hotel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo uu maamul ugu dhisayo Galmudug, isagoo sheegay in hoosha ka socota Dhuusamareeb aanan sharci ahaynba, isla markaasna ee dowladda federaalka afduubatay hooshii maamul u sameynta Galmudug. Galmudug ayaa hadda u qaybsan saddex garab oo garabkii ugu horeeyey ay magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqeen in madaxweyne u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir oo ka socda hogaanka Ahlusunna. Maalinta Axadda ayaana la filayaa in ay ka dhacdo Dhuusamareeb doorasho garabka saddexaad oo lagu dooran doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan tahay, oo ahaa geedi socodkii maamul u dhisida Galmudug ay ka bilaabmeen khilaafka ee haatan Galmudug garbaheeda u kala qaybsan tahay. Africomna waxa ay war cusub ka soo saartay weerarkii Shabaab ee xirada Mandabay. Taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka ay su'aalo ka weydiiyeen weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Mandabay ayaa qiray in ciidamada Maraykanka aysan weerarkaas ugu diyaar garoobin sidii loo baahnaa. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen in ay soo jebiyaan xeendhaabka saldhigga Mandabay, isla markaasna ay gudaha u soo galeen. Dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadeena ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen in ay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Maraykan ah, isla markaasna ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaas daraaddeedna uma aanan diyaarsanayn sidii loo baahnaa, ayuu yidhi. Genaraal Townsend ayaa sheegay in ay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan sameyn diyaar garow iyo feejignaan looga baahnaa. Waxa uu intaasi ku daray in kadib weerarkaas ay halkaasi geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, isla markaasna saldhigga u yeelaya daafac ku habboon. Jenaraal Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaas uu Africom ku qasbay in ay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah, buu yidhi, waxay rumaysanaayeen in saldhigga Mandabay uu ahaa saldhig amnigiisu uu sugan yahay. Al-Shabaab waxa ayna tusiyeen halka ay gaaraan iyo halista ay soo rogi karaan, waxaana u baahannahay in aan taas u qaadano si dhab ah. Sidaas daraaddeed waxaan hadda indho furan ku eegaynaa goob kasta oo qaaradda Afrika ku taallo, ayuu yidhi. Taliya Townsend ayaa dhinaca kale ka hadlay taageeridda Africom ee siiso dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay ka kooban tahay laba qeybood. Laba shaqo oo weyn aynu hayno ayaa ah in aan gacan ka geysano tababarka laba qeyb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lugta ee fudud ee gaarka ah. Waxaana sidoo kale fulinaa weerarada ka hortaga argagixisanimada ah. Waxaa looga gol leeyahay in ay gacan ka geystaan dadaalada caalamiga ah iyo dadaalada Soomaaliya, balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay in ay ilaaliyaan Ameerika, ayuu yidhi. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn oo ay hayaan ay tahay in ay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta, isla markaasna ay yareeyaan awoodooda. Waxa aan sameyno ayaa ah in aan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta. Waxa aan doonayno ayaa ah in aan yareyno awoodooda meel kasta oo aan ku awoodno. Dadaalka ah in aan kala dhantaalno Al-Shabaab oo la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo hoggaankooda dhexe iyo hoggaankooda sare ayaa qayb ka ah waxa aan sameyno, ayuu yidhi ugu dambeyn sarkaalkaasi. Sheekh Shariif iyo James Swanna waxa ay ka wada hadleen xiisada ka taagan Dhuusamareeb. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah magaalada London ee dalka Ingiriiska kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulankan labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, Gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashada la filayo in dalkan ay ka dhacdo dhammaadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug. Labada mas-uul ayaana isku afgartay in doorashada Galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada, ayna u dhacdo qaab ay heshiis ku yihiin dhammaan daneeyaasha siyaasadeed ee deegaanadaasi. Sidoo kale, Shiikha iyo Swan ayaa ku taliyey in xal deg deg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaata ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxayna dhammaan dhinacyadan ugu baaqeen in ay isku yimaadaan miiska wadahadalka. Ugu dambeyn, Ambasador James Swan, ergaga gaarka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saamileeda siyaasadda Soomaaliya kaalin weyn ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaana ku soo aadaya xilli meel xasaasi u maraya xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, iyadoo laga cabsi qabo inay Dhuusamareeb martigeliso laba madaxweyne oo ka kala socda Ahlu Sunna iyo dowladda, halka madaxweyne Xaaf uu howlo doorasho isaguna dhankiisa ka wato magaalada Gaalkacyo. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Booliska Koonfur Afrikana waxa ay soo furteen Soomaali dalkaasi lagu afduubtay. Booliska sida gaarka u tababaran ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku guuleystay in ay soo badbaadiyaan ganacsade Soomaali ah oo lagu afduubtay dalkaasi. Ganacsade Cabdiwaaxid Macalin Xasan ayaa waxaa la afduubtay 21-kii bishan, waxaana laga afduubtay xaafadda Alexandria ee magaalada Johannesburg. Howlgal booliska Koonfur Afrika ay ka fuliyeen magaaladaas ayay u suura gashay in ay gacanta ku soo furtaan ganacsade, sidoo kalena gacanta ay ku dhigaan qaar ka mid ah burcadii afduubatay Cabdiwaaxid. Ganacsadahan lasoo badbaadiyey ayaa waxa uu ka mid yahay ganacsato aas aastay shirkad lagu magacaabo Salaaxudiin oo baqaaro waaweyn ku leh gobolada dalka Koonfur Afrika. Dable hubeysan islamarkaasna wadatay gaari ayaa afduubtay, kuwaasi oo qaarkood gacanta lagu dhigay. Booliska Koonfur Afrika weli war rasmi ah kama aysan soo saarin howlgalka ay ku soo furteen ganacsadahan Soomaaliga ah ee burcadda afduubatay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu safka hore uga jiraa meelaha lagu beegsado ajaanibta, weliba dadka Soomaalida ah oo si aad ah loogu beegsado halkaasi. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa ka dhawaajiyey: "Haddii aan dhagaysan lahaa Bolton, dagaalka lixaad ee dunida ayaa hadda socon lahaa." Aqalka Cad ayaa isku dayaya in uu ishor istaago damaca buug uu qoray la taliyihii hore ee amniga Donald Trump oo lagu magacaabo John Bolton, waxayna ku doodayaan in walaac ka dhan ah amniga ay ka qabaan arrinkaasi. Golaha Amniga Qaranka waxa ay sheegeen in buugga ay ku qoran tahay sir heer sare ah oo faahfaahsan, waxayna dalbanayaan in macluumaadkaas laga saaro, balse Bolton ayaa beeniyey arrinkaasi. Qayb ka mid ah buugga waxaa la sheegay in uu ka hadlayo xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Trump iyo hakintii deeqdii military ee loogu talagalay Ukraine, iyadoona Trump uu ka dalbanayay dano siyaasadeed oo isaga u muhiim ah in uu Ukraine ay u samayso. Dooda buuggan ka dhalatay waxay imaanaysaa iyadoo ay bilaabanayso dhageysiga soo jeedinta xilka qaadista Trump. Jimcaha maanta ah, senatarada Maraykanka waxa ay qabanayaan codeyn muhiim ah oo la xiriirta in markhaatida kiiska Trump la wareysan karo iyo in kale. Dimuqraadiyiinta waxa ay daneynayaan in Mister Bolton uu ka hor markhaati furo aqalka Senate-ka. Sidoo kalena xubnaha ka tirsan Jamhuuriga waxa ay soo jeediyeen in ay wanaagsan tahay in la maqlo lana dhageysto la taliyihii hore ee amniga u qaabilsanaa Trump. Agaasimaha Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka waxa ay war qoraal ah oo loo diray Bolton ku sheegtay in la amrayo hanaanka dib u eegidda hordhaca ah iyo in buugga ay ku qoran yihiin macluumaad u muuqda kuwa sir ah. Sida la sheegay, waxyaabaha buuggan ku qoran waxaa ka mid ah in madaxweyne Trump uu si toos ah ugu sheegay Bolton in uu hakiyo kaalmada military ee Ukraine si cadaadis loogu saaro in ay ka caawiyaan in doorashada 2020-ka uu ku guuleysto. Xubno sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa hadda difaacaya Bolton in uu hortago aqalka Senate-ka, uuna halkaasi ka caddeeyo wixii dhacay xilligii uu la taliyaha uu ahaa Trump, laakiin kuwa kale oo badan waxa ay sheegeen in loo codeeyey tirada markhaatiyaasha ay hortegaya aqalka. Trump ayaana Twitterka.
Ku weeraray la taliyihii hore ee arrimaha amniga John Bolton, wuxuuna buugga ku tilmaamay qashin iyo been, wuxuuna tilmaamay in weligii uusan Bolton kala hadlin xiriir ka dhexeeya kaalmada militariya arrimaha gudaha Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale Twitterka ku qoray: "Haddii aan dhagaysan lahaa, waxaan hadda ku jiri lahayn dagaalka lixaad ee dunida." Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.